Sheekadii saddexaad: Awoodda Alle iyo sida uu u arsaaqo uunkiisa oo idil.
Saaxiibayaal carruurey, magacaygu waa Garaad. Ku soo dhowaada barashada sida Eebbe weyne wax u arsaaqo.
Sheeko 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 xariiro. Maalin Jimco ah ayuu Garaad aroor hore ku soo toosay codka shimbiraha, taas oo muujinaysay ama tusinaysay in waagii baryay. Wuu istaagay si uu u eego shimbiraha heesaya. Wuxuu arkay koox shimbiro ah oo aad u qurux badan oo heesaya kuna boodboodaya daaqadda qolkiisa bannaankeeda. Garaad in badan ayuu taagnaa daaqadda isagoo fiirsanaya, eegaya midabada shimbiraha kala duwan ee quruxda badan. Garaad wuxuu u tegay aabbihii si uu ugu sheego wixii uu arkay. Wuxuu u yimi aabbihii isagoo fadhiga telefishan ku daawanaya, shaahna cabbaya. Waa kan Garaad oo aabbihii salaamaya, madaxana ka dhunkanaya, isagoo leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aabe, subax wanaagsan.
Garaad aabbihii wiilkiisa ayuu salaantii ka qaaday isagoo leh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Subax wanaagsan, wiilkaygiiyow.
Garaad isagoo aad uga helay shimbirihii, wejigiisana laga dareemayo farxad badan wixii uu soo arkay darteed, ayuu yidhi.
Aabe, waxaan arkay shimbiro kala nooc nooc ah oo qurux badan.
Garaad aabbihii ayaa weydiiyey.
Xaggeed ku aragtay shimbirahaas aad sheegayso, wiilkaygiiyow?
Garaad wuxuu yidhi.
Waxaan ku arkay qolkayga daaqadiisa bannaankeeda. Ma i raaci kartaa aan soo aragnee, aabe? Aad ayay u qurux badan yihiin.
Markii ay qolkii Garaad soo galeen, waxay istaageen daaqadda. Garaad aabbihii wuxuu la yaabay quruxda shimbiraha iyo codadka heesahooda macaan ee kala duwan, markaasuu yidhi.
Subxaanallah, Allaha shimbirahan quruxda badan abuurayow, adigaa wanaagsan.
Garaad su'aal ayuu aabbihii weydiiyey oo wuxuu yidhi.
Aabbo, shimbirahan quruxda badan yaa iska leh?
Garaad aabbihii wuxuu eegay wiilkiisa yar, wuxuuna ku yidhi isagoo dhoola caddaynaya.
Wiilkayga aan jeclahayow, shimbirahan cid iska leh ma jirto. Waa shimbiro xor ah oo marba meel isaga guura.
Garaad isagoo rumaysan la hadalkaas, wejigiisana laga dareemayo inuu la yaaban yahay, ayuu yidhi.
Oo haddaa yaa quudiya oo cunto iyo biyo siiya shimbiraha?
Garaad aabbihiis intuu kor eegay, fartiisana cirka u taagay, ayuu yidhi.
Ilaaheenna wanaagsan ee sarreeya ayaa quudiya. Ilaaheennu waa kan abuuray koonka ama adduunka iyo waxa ku dhex jiro oo dhan. Isaga ayaana cunto iyo biyo siiya. Cid kale oo awood u leh oo quudin karta waxaas oo dhan ma jirto.
Garaad ayaa yidhi.
Allah, Allah, Aabbow, Ilaahay weynaa oo wanaagsanaa oo fiicanaa. Aabbow, anigu Ilaahay waan jecelahay. Maxaa yeelay waa isaga midka i quudiya, shimbirahana quudiya.
Makhluuqa ama noolaha oo dhan quudiya, xataa aabbahay, hooyaday iyo dadkoo dhan. Waa isaga kan keli ah ee quudiya oo wax siiya.